Waa su-aal da'weyno madaxa daalinayse, dalka yaa iskale? Waa su-aal da'weyno madaxa daalinayse, dalka yaa iskale? Waa su-aal da'weyno madaxa daalinayse, dalka yaa iskale? Yaa saas ma ahayn heestu, waa qaldaa u malaynayaa. Maxay ahayd horta? Waa su-aal da'weyno, maxay ahayd horta heestii? Dalka yaa iskale miyay ahayd horta? Yaa kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Aad iyo aad baan kuu salaamanayaa may ina adeer, may kuwiin ina Maxamed Xaaji Cali, ina adeer macaan, waa ku salaama. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaa. Walaalayaalow, hadda waxaan usoo gala aroor horay ii tahay ee oo aan ka yaabay, walaahi sariirtaydaan saaranahay. Waxaan u soo galay oo aan la yaabay, walaalayaalow, yaa maxaa la dhahaa, dadkan dabaaldegaya iyo dadkan dhahaya taliyihii ku-xigeenkii nabad sugidda baa laga qaaday oon ku faraxsannahay, dadka dhahaya yaa ka xun? Nimankiise shalayto markii niman maxaa la dhahay askar ah oo kii maxaa la dhihi jiray, ii sheeg magaciisi muxuu ahaa, Xamar booliiska haystay, dagaalka bilaabay oo qoryaha soo qaatay oo welibana asagu dembiga weyn galay oo baarlamaanka Soomaaliya hor istaagay, ooyahayay qabiil dartiis, sidii inay ayagu leeyihiin maxaa la dhahaayeto madaxtinimada oo ayaga wax ay lahaayeen oo laga qaatay camal ooynayay. Waa laga qaadayey xilkii baa laga qaadayey, garaadadii baa laga rifayey. Garaadada iyo xilka soo dowladu ma bixiso? Ma qabiil baa leh? Yaa Cali Xaraarahaanse maxaa wada asaga? Cali Xaraare ninka la yidhaahda maxaa ka qaldan? Anigu waa garan waaye. Warsangeliyow, maad naga qabsataan dadkan sibaaban oo iska ceel yeelanaya, dadkan iska ceel yeelanahaya? Ilaah baan ku dhaartay, Warsangeligii waxaa kusoo batay dad ceel yeelanahayoo lunsan sida Shiine Culooyoo kale iyo midkan kaleetoo la leeyahay Cali Xaraare. Waa waxaad moodaa lax sumaysan baad moodaa hadba dixsi dixsi weeye, dixsi dixsiga caanaha iskaga dubaasha. Habar yar, aad iyo aad baan kuu Saxnuuni Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haba macaanto, aad iyo aad baan habar kuu salaamayaa. My queen, habo, I love you. Ma fahantay? Marka war heedhe, ninkan aad maanta oo dhan ku daba dhegan tihiin ood ku haysiin xil baa laga qaaday, maxaan ku dhahaye, kulanajiis baa xil laga qaaday. Ilaahay ay leeg Shiine Culey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shiine Culey waxaan ku naca. Aad iyo aad baan Roodo Jof kuu salaamayaa, in adeertay macaanto, salaan sare in adeer macaan, waa ku salaamay, subax wanaagsan, waa ku salaamay in adeer. Shiine Culey waxaan ku nacay wax kale ma aha, Cali Xaraarahaasaan hadda kusoo halqabsaday. Reer tolkay Warsangeli baan maagayey, maadaama labaduba ay Warsangeli yihiin. Hadda asagu sheekada kuma socon, waxay sheekadu ku socota Cali Xaraare. War Cali Xaraarow, adigu ma dixsi fuud ku dhacay baa ta meelaan laguu dirsan maxaa u dhex dabaalanaysaa in adeero? Yaa mideeda kale, ninkan in adeer macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fardowso Axmedey iyo Shiine Coley, waxaan sooray warqadda waalida, warqadda waalida in adeer u jara. Wallaahi Warsageliyo, warqadda waalida u jara. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna ma yaqaanaan. Fiyuus baa ka galay halkaas. Cali Xaraarahana waa youtuber. Gadaa laga soo dhaweeye, gabdhuhu kufsada. Bismillaahi raxmaan raxiim. War cid gabdha kufsatay ma jirto. Haddii maxaa la dhanaag ayuu meel soo dhoobay caqli $6. Haa, gadana ma ka bilaabata caqli $6-kii? War haddii kaba soo qaadba In laga qaaday xilkii, dowlad baa u dhiibatay, wayba ka qaadayba. Maxaa ka daba joogtaan? Ma waxaa aragteen qabiil asaga uu ka dhashay oo u ooyaya sidii niyoo kale? Midkii magaca lahaayoo Xamar booliiska laga qaaday sidaad ugu ooyeyseen oo ba'ayey, ninbaa xilkii laga qaadayey, qabiil baa looga qaaday, qabiilkiisoo leh ma aragteen? Sababtoo qabiilkiisu xilka ma leh. Dowladnimada barta, fara jeel baa tihiin. Dowladnimadaa la idin barayaa. Horta waxaa la idin barayaa inaysan xilka uusan lahayn qabiil, qabiilna u dhiiban shaksigan. Shaksigan dowlad baa u dhiibatay, dowlad baana ka qaaday. Ha u joojin, horay u soconaynaa. Cid u soconay ee maxaan ku dhaa u joojinaysa male. Laakiin waxaan la yaaba wallaahi saacaddaa usoo gala aroorta ah, yaa canjeeladii weli xataa ma duban, sariirtii baan kor jiifa. Waa yaaba yaa naagaa waxeeyey waa laga qaaday, war waa laga qaaday, ha waa laga qaaday. Soo wat awalba yaa u dhiibtay? Awaltama waxaa u dhiibtay qabiilkiisa. Barta horta adinka markii ay idinku soo imaato oo nin qabiilkiina laga qaado, dhuuso iyo xaar yaan la idinka maqlay idinkoo isku daraya. Ninkaan cid u bannaan baxday iyo qabiilkiisii oo dhahaya maxaa looga qaaday arki maysiin, sababtoo ah qabiilkiisu ma lahan maxaan ku dhaha xilka madaxweyne, maxaan ku dhahay taliyaha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ma lahan qabiilkiisu. Dowladnimaa leh qaran. Horta ma taqaanaan, jaahiliin baa tihiin. War maxaad u qaylinahaysaan sidii ciyaal? Ma dowladnimadaad moodeen sida tan dabata yahay? Oo ma hubkaad moodeen uu daameer dadku ha maqlee? Maxaadse la wada qaylinaysaan dabata yahay oo dadka u xagxaganaysaan dameerayahow? Oo ma dowladnimadaad mooday sida tan dagiiran yahay? War dowladnimadu ma ahan shaksi. Dowladnimadu xilka qofka ayadaa u dhiibata, ayadaana ka qaada. Intaa barta oo markii adinka qofkiina uu ku soo aado kaga dayda beeshaan hadda wiilka uu ka dhashay eed xagxaganaysaan, kaga dayda hal oday ah iyo hal habaraho meel soo istaagayso maxaa xilkii looga qaadaya dhahayo qabiilkiisa kunlajiis ma aragteen? Ka barta, ka barta adeer, dowladnimada ka barta. Nimankaanu waa dowlad, Mareexaansada waa dowlad weeye, dowlad weeye, dowlad dowladnimaday yaqaanaan. Wax ka barta oo dabagala. Laakiin nac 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 maantoo dhan ha ku haynina. Car arka nin Mareexaana iyo gabar Mareexaana iyo xataa adeerkiis iyo xataa ugaaskiisa dhahaya maxaa kullajiis looga qaaday? Sababtoo waxay og yihiin inaysa ayagu lahayn xilka, shalana aysa u dhiiban, maantana aysa ka qaadin, waxna aysa ku soo kordhin karin, sababtoo geel ayagu ay leeyihiin oo ay awal u dhiibteen ma aha. Jaahiliin baa tihiin cawaan ah. Barta dowladnimada. Ina Maxameda, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaama. I love you. Share gareeya. Ma fahantay? War libaax sii jeeda soo jeesa lama yiraa, libaax sii jeeda soo jeesa lama yiraa. Mareexan waa dowladuho, waa dabiya rasaas oo geed hadday jiriidu wahaynaata lama jiljilo. Oo libaax sii jeeda soo jeesa lama yiraa. Yaa gobolka Gedo 24-ka saac. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Maxamedow. Waxaa ka hadlaaya mid ka soo jeeda Dhagax Buur iyo mid ka soo jeeda Kismaayo iyo mid ka soo jeeda Cadale iyo mid Beledweyne ka soo jeeda baa ka hadlaya masiirkiisa. Weligaa arki mayso qof Mareexaan oo maxaad oga hadlaysaa? Sababta ma taqaanaa? Dowlad weeye Mareexaan, waa dowlad ohoo waa dabiya rasaas oo Ilaahay dowlad iyo dad sharaf lahu ummadda Soomaaliyeed siiyey weeye. Waa hormuudkii ummadda Soomaaliyeed, waa dowlad yaqaan. Dhihi mahayaan, sababta waxay ogyihiin qofkan Soomaali inuu yahay, uu xaq u leeyahay inuu wixii wanaag ah oo uga hadlo, wixii xumaanana dee waa layska qabanaya, laakiin dalka waa la wada leeyahay. Intaa barta. Dowladnimaduna adeer macaan sida tan maahan dabata yahay. Oo maxaad isku wada dilaysaan dagiiran yahay? Oo ma hubkaad moodeen u dameer dadku ha maqlee? Oo ma jaafaajiriqaad moodeen inaa aad u jidbaysan tihiin iyo maxaan ku dhaha dhuljiifnimadaad moodeen sida dowladnimada dabata yahay? War sidaani dowladnimo maahana. Ka barta Mareexaansade, ka barta. Adinkiibaa Qaylinaya ma aragteen? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan janna galo jangow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma aragteen qof Mareexaan oo dhahaya kulanajiis maxaa looga qaaday? Adinkiibaa sii qaylinaya oo dhahaya haa, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Sawad waa laga qaaday. Ugaas buu leeyahay Mareexaan, dhallinyaruu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Bishaara naagta gurigii laga furay guri iyo nolol midna kuma sheegin see camal. Maxaa tiri in adeer? Naagta naag bishaara naagta cunugii laga tuuray geeri iyo nolol midna kuma sheegin. Maxay tahay naagta guriga laga tuuray? Ina adeer macaan iisoo faahfaahay, ma fahmin. Farxiyo Geel Jiroy, naagta guriga laga tuuray maxay ahayd? Naagta cunuga laga tuuray nolol iyo geeri midna kuma sheegin, ma fahmin. Iisoo faahfaahi in adeer aan kaaga jawaabe. Marka bal ugaas bay leeyihiin beesha Mareexaan, oo dhallinyaray leeyihiin, oo maxaan ku dhahaa waxgarad bay leeyihiin. Hal qof oo ka cabanayo dhahaya war maxaa looga qaada ninkaa xilka ma aragteen? Haddaba waa dowlad yaqaan, waa dad naga hormarsan oo u baahan inaanu wax ka baranno, oon dhaqaalaysano, oon dabagalno, wax ka baranno. War beesha Mareexaan wax ka barta. Ninkaad hadda toddoba maxaa 5 maalmood buu sii maqan yahay oo xilka laga qaaday, oo welibana waxaa ka qaaday nin sacada ah oo Habar Gidiraha ka qaaday oo ra'iisal wasaare ah, ayagoo dhahaya maaragteen Daaroodnimo oga qaada, Mareexaannimo oga qaada, annaguna necabya oo banaanbaxaya. Habra balash balash leh habraad soo abaabulaysaan welibana oo gada ka abaabulaysaan lix lix dollar. Abu $6 baa gada ka bilowday miyaa? Shallawala ha yaa waa jidkaygii qodxaha lahaa yaa dambi mayga raacaya dad iyo dunyaba kuwaasaan dugsanahayaa, kuwa ku duulaanow saasaa idii dambaay. Soota iskaal laba labaa loo soo hoobanayaa, laba labo, laba labo, jalanqo laba labo, saddex saddex, afar afar baa loo soo hoobanaya. Waa jidkaygii qodxaha lahaa, waa sheekadii Xamar. Abu $6 ma idin soo gaadha reer Gadow? Habraha balash balash lahaayoo doolaha weynaa hadda la hele oo xagga hela hela oo xagga hulu. Habarir macaan kuma soo qaban karo bahalkan aan haysta, waxaa buuxsamay meesha stoorkiisaa buuxsamay, marka dadka ma soo qaban karo. Taleefonka inaan ka daadsho weeye. Maalin dhaweytaan arkay. Marka anigu aroor bay ii taa. Wallaahi waxaan u soo galay adeer beeshaan ka barta wax. Wallaahi baynaa arkayn ugaaskoodoo taagan oo dhahaya maxaa qof hebel looga qaaday. Wallaahi baynaa arkayn dhallinyaradoodoo bannaan baxaysoo dhahaya maxaa looga qaaday. Waa gobgobi dhashay, gobgobi dhashay. 12 sanaa lagu dacadiyey ayagoo gobolka ugu weyn Soomaaliya ka degan, maxaan ku dhahaye to Jubbaland iyo welibana maxaan ku dhahaa labada Jubbana wax ka degan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo lagu laynayay, oo diyaarada duqaynayay, oo Tigreelaynaysa, oo Kenyaalaynayay, oo haddana maxaan ku dhahaa Axmed Dhuxulaysta iyo gruubkiisa inta u yimaadeen oo nimankoodii maxaan ku dhahaa sixradeen bay ku korleynayeen. Weli ayagoo dhahaya Soomaaliyaan ka baxaynaa iyo dhib baa naloo geystay iyo qabiil hebel baa dhib noo geystay. Beenta halkaa ka garo, beenta halkaa ka garo. Tii hadlaysay ee Gado ee lahayd waa lay afduubatay waxay ilmo 3 bilood jiraa la iga tuura. Waa sheekadii ahayd maxaan ku dhaha badda Etoobiyaan soo marnay. Ilmo 3 bilood jiraa la iga tuura. Waa sheekadii maxaan ku dhaha la ahaa ahayd badda Etoobiyaan soo marno, Asmaraan ka nimi. Adeer macaan, waxaasi waxba ma tarayaan. Baraambur iyo balaayo markaad weydeen fiiri, nin baa dowladu xil u dhiibatay, ninkii dowladdii xilka u dhiibataa ka qaadatay. Beesha Mareexaansaday ayagaaba iska dowlada. Ilaahay baa garaaddo ku xiray, garaaddo xag allaabay xiran yihiin, weligoodna dhib arki mayaan. Sababtoo ah yaa waxa weeye waa dowlad.
Dowlad calan la weeye. Wallaahi Mareexaansada waa dowlad calan, waa dadka ugu dulqaad badan ummadda Soomaaliyeed, ugu Soomaalisan. Waa arkay inta qabiil oo laga qaaday nin xilka, waa arkay ilaa maalintii, maxaan ku dhahaayeto, Xasan Sheekh joogay, xil baa laga qaaday oo xil baa loo dhiibayay oo ra'iisul wasaareyaashaada xilka lix lix bilood looga qaadayay oo wasiiradooda looga qaadayo oo, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaareyaashooda laga qaaday. Weligay beesha Mareexaan oo banaanbaxaysoo dhahaysa waa nalaga qaaday, waa nala dilay, qabiil baa nalagu waxaynaya, weligay ma arag. Waa arka beesha Mareexaan oo ku banaanbaxaysa Kenya, laakiin weligay ma arag beesha Mareexaan oo colaadinaysa qabiil Soomaaliyeed. Laakiinse markaad daciifnimadiina weydeen wax u qayliya ninkii xilkii laga qaaday. Faadumo Cartan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, haba macaa. Baad adinkii qayliseen, adinkiibaa qayli, ayagiibaa xilkii laga qaaday, adinkaa qaylinaya. Lacag baad bixinaysaan, lix lix dollar baad siinaysaan habro fataallo ah oo nolosha ka dhacay oo akhlaaq xumada uu ay bareen kuwii reer Dhuxulayste. Waa haraadigii Tigreega, dhaqankaas ayagaa leh. Waa nala kufsaday, futadaa basbaas nalooga shubay, waa sheekadii Ina Iley, futadaa basbaas nalooga shubay, dhagahaa nalaga gooye. Weli dhaqankii Tigreega waa nagu sii jiraa. Aad bay u dhaqan xun yihiin, dhaqan Soomaaliyeed ma leh. Anaa idiin sheegaya, adeer macaan, kulana jiis dowlad baa u dhiibatay xilka, dowlad baa ka qaaday. Maxaa kale? Mareexaanma waxaad moodeen nin xil laga qaaday inuu u dhimanayo? Weligiisuu noolaa isagoon xil hayn, wuxuuna soo noolaa isagoo xil hayay. Soomaaliyana asagaa dad ka dhigay, Ilaahay baa dad ka dhigay, laakiin Maxamed Siyaad Barre sharafa ugama horreyin, ugamana dambeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana ugu xigay. Soo wad, Ilaahay baa bixiya darajada, sharafta Allaa bixiya, Ilaahay baana ku sharfay ayaga, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ogyahay waxay yihiin, sharaftooduu ogyahay Ilaahay. Dadka libintooda waa loo qiraa. Sharma Boy baa yidhi, yaa ragga libintooda waa loo qiraa, hadalkana soo xira. Adeer, gobonnimo laguma gaaro. Gobonnimadu waa geed har weyn oo aan la goosan karin weeye. Nayaaya, gobonnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Nayaaya, gobonnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Ilma Tigreegii looda dhiriiqdeeda dheefsan jiray iyo laboodkii dhaloon dhaabin dhabashlihii, adeer, Tigreegii idin dhaansan jiray, ordayoo ka daba dhuuntaa. Sharaf aad leedihiin ma jirte. Ceebi waa laba afmaroojis, laakiin ceebi idinma karto. Adinkiibaa qaylinaya. Shalayto niman askar oo asaga ka hooseeya xilka laga qaaday. Haa, qabiil baa looga qaaday, talaaya isku soo baxa, qabiil hebelow isku soo baxa, hubka soo gurta. Ha, Mareexaan dhahaya nin sacadaha ka qaaday waa nin Mareexaan sadaa, adhudhudhudhudhu, waa ina adeerkayo, isku soo bannaan baxa, down down. Ma aragteen? Gada lama imaan karo, garbaha arayba imaan kartiin, down, qoryahaan soo guranaynaa. Ma aragteen? Dee dowladnimadaa la kala yaqaanaa. Nayaaya, gobonnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Yaa nayaaya, gobonnimadu dhaxaal weeye, lama dhibsado. Nayaaya, gobonnimadu dhaxaal weeye, lama dhibsado. Inagihii looda dhiriiqdeeda dheeftimoodi jiray iyo laboodkii dhaloon dhaabin dhabashlihii, dameerihii ay ka dhoonteen ha dhaansadeen. Anigu saasaan leeyahay, Tigreegii idin dhaansan jiray ordoo ka daba dheel madaac. Waxaad aadaan maqalla maqalla gabre aad gabdhaha u geyn jidheen iyo Sacuudigii gabdhaha ka gadi jidheen, Sacuudigii gabdhaha aad ka gadi jidheen u dhuunta ordoo baa idin leeyahay. Yaa gobonnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Dowladnimada iyo dowlad aqoonkana waa loo dhashaa, sababtoo ah waxayse u dhahay nin sacadaa ka qaaday, Hawiyaa ka qaaday, waa nala bahdilayaa. Dee maba ay u dhalanba. Waxay og yihiin dowladnimo inay tahay waxaan dadka ka dhaxaysa, jagadaana in dowladu u dhiibatay bay og yihiin. Maxaa marka adinkii la sii qaylinaysaan? Ninkaa jagada dowlad baa u dhiibatay, wayna ka qaada, hortiis baana laga qaada boqolaal kun. Marka adinku macnihii maxaad rabteen? Maxaad rabteen? Ii sheega. Nimankii ayagii xilkii laga qaadaa aamusan, adinkii baa qaylinaya. Lacag baad lix lix dollar baad waxaad ku siinaysaa naago, waxaad leedihi banaanbaxo, waxaad tidhaahdaa kulanaana kufsaday, maya siilkuu qori naga geliyey, maya dameeruu noo qabta, Naas maxaa laydinka kufsanhayaa? Adinkaaba halkan iiga soo uraye, orda soo qubaysta, xaaraanya wada urka badan leh, baktiga ah. Wallaahi inaan cay idinkala daalin iyo rasuulka cay inaan rukun idinka dhigi, waxayga xil kale habaan soo celinaya haddiinaan meel fariisan. Dafaraya wada huurada weyn leh. War dowladnimada barta oo istawu baan idin leeyahay. Waryaa istawu, faarabuutooyiyo istawu. Dowladnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Dowladnimadu dhaxal weeye, lama dhibsado. Maxamed Siyaad Barraa sharaf ugu dambeeyey, sharaf Maxamed Siyaad Barraa ugu dambeeyey, waxaana ugu soo xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo adda reerkaa dowladnimada yaqaanaan. Waryaa Ilaahay yaqaan Soomaaliya, reerkan sharfadoo dhacsada oo maxaan ku dhaha garab istaaga. Waa Ilaahay hadyadu idin siiyey, been idiima sheegayo. Dulqaad laguma dhamma, oo dowlad aqoon laguma dhamma, oo sharaf laguma dhamma, oo soomaalinimo iyo wadaniyad laguma dhamma. Wallaahi ragga limintooda waa loo qiraa. Hadalkana soo xira adeer. Dowladnimo ma taqaaniin, jaahiliin baa tihiin. Dowladnimada waxaa u qabtaan inaa adinku leedihiin, waxaa u qabtiin ninkii xil laga qaado ciddiinna ah inaa adinku lahaydeen. Maxaa looga qaadahaya? Maxaa imisaad aragteen? Bal YouTube-kaa dib ugu laabta, carar bal nin Mareexaana oo xil laga qaado Mareexaan ka daba ooyaya arka. Never, ma arkaysiin. Lix lix bilood baa ra'iisul wasaareyaashooda looga qaaday oo gardarro ah. Weligaa maarata gadoo looga bannaan baxayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood baa looga qaaday oo gardarro ah, ma arkaysid. Cawdaaqoo looga bannaan baxayo maarata oo la dhahaya maxaa looga qaaday, ma dhahaysid. Gobonimaday ka xigaan, sababta waxay ogyihiin inay Soomaali ola siban yihiin jagadan, Soomaalina leedahay, awalna Soomaali u dooratay. Bal intaas Soomaali ay ka barta beesha Mareexaansade. Mareexaan waa dowladoho, waa dabiya rasaas, oo Mareexaan waa dowladoho, waa dabiya rasaas. Ilaahay daa'inka ahaabaa noogu deeqaya, noodaha noo daayo beesha Mareexaansade, ugaasyada Allaha daayo. Intaas waxaan aan ugu soo gabagabaynayaa naagaha carabka dheer oo ka qaylinaya meesha iyo odagan reer baadiyaha ah oo macalumi la leeyahay iyo adeer macaan. Waxaa la yidhi gaari shala tegay kiish usidatoy, gaari shala tegay kiish usidatoy, eelka kii dhigay u dacwootoy. Gaari shala tegay kiish usidatoy, eelka kii dhigay u dacwootoy. Kulanajiis cid uu wax uga baahan yahay matale, dalkiisuu u shaqaynahayay, dantii laga lahaa gadana waa laga gaaray, albaabadeediina waa la soo xiray, shacabkiina waa la isku dabariday, waana la nabadeeyey, ciidamadii qarankaana ku wareegsan. Kulane maantay to jir jircad buu u jiifaa, geeridiisuna waa xalaal. Baasaboor Maraykanuhu wataa, hadduu rabana dalkiisii Maraykan buu saas u seexanayaa, shaqo noocuu rabuuna ka heli karaa. Dalkiisiina waa nabadeeyey, welibana gobolku u dhashay. Abaal cid ugu haysa ma jidha, waa laa shukri calaa waajib. Intii laga rabay Kulanajiis waa dhammaatay, shaqadiisi waa dhammaatay. Gada inay la nabadeeyay ahayd, gada Kenyaati in bannaanka laga dhigo iyo dhuxulaystay ahayd lagana dhig, gada ciidanka qaranka in la geeyo, dadkana la mideeyo, daawo iyo saddexda gobol oo kalena, afarta gobol oo kalena la isku furo. Intaasay ahayd ujeedku, waana la isku fura. Maantana Garbahaarey baa la fadhiyaa. Adeer waxay dhaheen reer Xamar yaa bannaan weyn waa kanaa ninkii bootaynaya meesha. Doorashaa loo dareeray, dalku doorashu u dareeray. Nacnac iyo habar maxaan ku dhahaaye ur badan oo maxaan ku dhahaaye jilbaabka ku dhusuq weyn oo meelaha nacnac tiraado waa la ikufsaday oo ayaduba bahalkii iskaga dhegay 1980-kii iyo ilmaha la iga rida kutay. Ilmaha ma banooni baa ilmuhu xaggee u dhacahayaan? Aawa ilmihii dhacay marka xaggee baad ku ogey? Ilmuhu ma iska dhacay, ma banooni baa mase waa qashin markay iska dhacayaanoo laga tegayo? Ma waxaasaad iigu sheeg horta dadka kaala wasakdaa maxay u qalqalaan? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysalow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxay u qalqalaan? Mid dhaha maxaan ku dhahaa ta Elitariyaan intaan saaka ka soo baxay baan galabta Garoowa jooga oo baddii Etoobiyaan soo mara. Naag dhahaysa ilmaha Kulanajis iga soo riday, balaq ilma aan xambaarsanahu iga tuura kute, markaasuu halkaas ku dhacay sidii banoonigii oo ilmihii markiibaa iigu dambaysa kute. Macnihii waaba dad samatul aaqir ah, gebigooda dhanba waa dad isku dhex yaacay, dad isku dhex yaacay weeye oo samatul aaqira weeye. Adeer macaanta, nacnac looma baahna. Ninkii bootaynaya bannaan weyn waa kanaa, doorashaa loo dareeray. Maxaa loo nacnac leedihiin? Kulanana dowladdaa u dhiibatay, dowladdaana ka qaaday. Mareexaansadana adeer macaanto xilna wuu hayn jiray, madaxweynena 21 sanuu ahaa, ciilna oma qaba sidiinoo kaleeto. Maxaan ku dhaha, xiil ku dhegdheg ma aha.
Nimankaani Soomaaliya 21 sanay ku dikaynayeen. Qof Mareexaana oo xil micno uu la leeyahay maba jiraba beesha ugaasyada siday. Wallaahi inaana beenishe dadka uu ku cusub yahay waxaas uu ku dhegdhega. Arki maysid beel Mareexaana u ooyeysa xil iyo ma arkaysa. Car arka YouTube-ka gadaal ugu laabto. Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare kalaa laga qaado oo mid kalaa laga qaado oo saddex ra'iisal wasaaraa laga qaado. Waxaa laga qaada wasiiro, waxaa laga qaada jenaraallo. Car arka beesha Mareexaan oo dhahaysa maxaa nalooga qaada, ooyeysa sidiinoo kale. Maxaa loo oydaan horta? Maadinkaa xil kale, xilka ummadda Soomaaliyeed buu idinkala dhexeeyaa. Ka barta beesha Mareexaan sida ugaasyada ka barta. Jaahiliin yahay aan dowladnimada aqoon ee geelay ayagu leeyihiin u qaba. Nacnacda iyo barabugaandadana joojiya. Haraadigii Tigreega dhaqsada, taga goboladiinna, doorashu dalku u dareeray. Maxamed Ilka Cas, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Ninkii bootaynaya bannaan weyga waa kana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diyaar. Yaa la tartamaa? Yaa Sharmaboy wuxuu yidhi ma ila tartami allah lacalla seed u taallaa lacalla miyay ahayd wuxuu dhihi jiray. Sharmaboy wuxuu yidhi yaa ma ila tartami, yaa saan mataqaan waa ii dhaqan, ma ila tartami seed u taallaa lacalla. Adeer ma la tartamaysaa ninkan libaaxa leyrta jiifa? Nacnac iyo barabugaando iyo ciyaal baa la geeya bahalkii iyo naag baa dhalfe lagu dilay iyo mid baa ilme laga soo riday iyo mid baa niikisay iyo hooyadiid iyo aabihiid iyo tii idin dhashay waxa dhan u yeerta. Looma baahna nacnac. Dalku doorashu u dareera, diyaar ma u tihiin? Ninkii bootay haaya bannaan wey waa kana. Hal libaax baa meesha fadhiya, hal libaax. Ma fahamte? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana u dhex ah, qabiilna ma yaqaan. Kulana uu xanaaqayaa, kulanaa laga qaada bahalka, waxaa ka qaaday ra'iisul wasaaraha Farmaajoa xanaaqsan. Yaa idinku yiri nin Mareexaan sadaabaa u ooya xil? Asagaaba gebigiisa dhanba asagoo shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol bannaanka u taagan tahay oo u jeeda in hal mara loo dhacayo, maxaan ku dhaha, madaxtooyado, xataa ciidankii madaxtooyada ag taagan intuu saa iskaga dhigay oo yiri anigu ummadda Soomaaliyeed xil iskugu dhajin mayo, asagoo heli kara inuu, maxaan ku dhahaayeto, intuu qadaadka laga soo qabto uu galo, maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariif. Wallaahi oo bilaahi ciidanka xataa diyaar u ahaa, dadka dhanaa u dhimanayay. Adeer nimankaana xil micno lama laho, waa ku dikeeyeen. Soomaaliya 60 sano bay xor ahayd. Beesha Mareexaan Ilaahay hadaaye 21 sano ayagaa hayay. 21-kii sano ugu sharaf badnayd, wixii ka dambeeyaba sharaf ma lahayn. 60 sanoyna xor ahayd. Ma sidiinoo kale aad xil arag moodeen oo dhegdheg ah oo inta calan ka surta tuulo xun oo qabiilkoodu dega dhahayo dowlad baana? Adeer macaan, reerkaani waa reer han weyn, reer dowladnimo ku soo raaxaystay weeye. Wiil yaroo xil laga qaaday iyo micno uu u samaynayo ma jiree. Waxay rabaan Afrika inay la tartansiiyaan Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre siduu ula tartansiiyey uu ciidankii xoogga dalka uu ka dhigay ciidankii ugu awooda badnaa, maxaan ku dhahaye, qaaradda Afrika. Wallaahi inaana been idiin sheegin, faanna ma ah. Ragga libintooda waa loo qiraa, ragga libintooda waa loo qiraa. Ka han weyn raggaani waxaas, ka han weyn raggaani waxaas. Wiil yaroo xil laga qaada iyo habar balash balash tiri iyo maxaad la ooyeysaan? Maxaa laa calaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeer, maxaad la calaaha caleyhaysaa sidii ciyaal oo maxaad laa habaa haartameehaysaa sidii habra? Adeer macaanto, sharafna maalinta uu ka tegay ina Siyaad Barre baa u dambaysay. Warshad la dhiso iyo ciidan la dhiso iyo sharaf iyo Cabdi Bilo biladii dahabkaa saas usoo dhigaya bannaanka iyo, maxaan ku dhahaayeto, ciyaartooyada iyadoo adduunka oo dhan kaga qalqalsiinaya oo bilad sharaf ka keenaya iyo, maxaan ku dhahaayeto, tiyaatar saas u ololayo hobolladii waa beri iyo, maxaan ku dhaha, fanka loorkoon maalin walba bilada keenayno iyo orodkoon adduunka dhan kaga qaybgelayno, ina Siyaad Barraa u dambeeyey. Maantana nolosha soo iftiimaysa ina Farmaajaa ugu horeeya. Hadalka soo xira, ragga libintooda waa loo qiraa. Mayaaya gobonnimaadu dhaxaal weeye, lama dhibsado. Wallaahi bilaahi inaan la dhibsan, ya lama dhibsado. Marka adinkaa askari laga qaaday xilka qabiil ugu yeeran jiray, reerkaani ma aha waxaas. Waxay ogyihiin ninkan xilka loo dhiibtay in xilkaanu xil ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo uu ahaa. Ayaga ka barta intaad ku ooyi lahaydeen oo ku nixnixi lahaydeen.
Ayaga ka barta, ka barta dowladnimada ayaga. Nayaaya dowladnimadu dhaxaal weeye, lama dhibsado. Nayaaya dowladnimadu dhaxaal weeye, lama dhibsado. Nagihii looda dhiriiqdeeda dheefta moodi jiray iyo laboodkii dhalohoon dhaami dhabashlihii, Tigreegii idin dhaansan jiray, Tigreegii idin dhaansan jiray ka daba dheelmada iyo Sacuudiga aad gabdhaha ka gedi jirtay. Taasaan idin leeyahay, ma fahamte? Habraha baqbaqlahana waxaan idin leeyahay, na sii dhoodo, na soo dhoodo, na salaq dhabato, na futo xeero, na futo xeero, na ina Tigree, na kuwii Tigreega u xiisay, na ilmo Axmed Dhuxulayste, na ilmo sii dhoodo, na ilmo soo dhoodo, na futadiina u sheega. Halkaanaad iiga soo uraysaan, uf baatiin, uf uf. Nayaa wixii xilka lahaa baad u xiisteen, addoontii xumaydoo maxaan ku dhahaayta waxaad u xiisteen Kenyaatigi. Nayaaya shalaweleh maanaad ii sheegaysaan barabiyo miyastraada waa idin fahmayaa, meel baa idin dhagleh, wadnahay dhagle. No more Tigree, no more Kenyaati, no more jajuus, no more dabadhilif in Gedo, in Jubbaland. Bye bye baa idin idhi, waqtigiini waa dhammaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Gurmad Qaranow. In adeer macan waa wareey, war waa kuu taaganaha Gurmad Qaranow, waa kuu taaganaha Gurmad Qaran, libaaxayga waa kuu taaganahay. Libaax, taleefonkayga caadiga ah iga soo wac oo maxaan ku dhaha aad iga haysayoo hore. Markaan ka baxo hadda, markaan ka baxo taleefonkayga horood iga haysay iga soo wac, aan sheekaysanee. War baa isugu kaaya dhammaan. Gurmad Qaranow, libaax isoo wac. Aadna waa kuu salaamayaa ugaas, waa ku salaamay. Xildhibaan soomaada doonan, xildhibaannimada waa inaad doodataay oo Xudur aad tagtaa. Ina adeero, waa inaad Xudur tagtaa. Soo Xudur ma ahayn horta meeshaa ka soo jeeday? War waa inaad xildhibaannimada doonataay aad soo qaadataa, Gurmad Qaranow, nin yahow. Yaa reer nabad iyo nolol, waa inaad tagtaan, waa inaad tagtaan, waa inaad tagtaan. Aniga arrin baa si iga noqotay, dib baan usoo laabtay. Waxaan arkayey, maxaan ku dhahayey, hano baan arkayey, hano aan arkayay oo waxaan arkayay Farxiyo. Adiguna waa inaad ka daba tagtaa, ma fahanta? Diinsoor weeye meesha. Haa, waa Diinsoor. Reer Diinsoorow, Gurmad Qaran waa in la soo dhoweeyaa, waa in la doortaa. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, adinkaa u baahan, wax weyn buu idiin qabanayaa. Waad ogtihiin dadkii 30kii sano idin haystay inta dowladdu jidhay, reer Diinsoorow, inaysan waxba idiin qabane. Allow yaa idin yidhaahda ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay u taagtay suul. Waa heestii Sharma Boye, my favorite fanaan weeyadee, ma fahamte? Soomaali waxay u taagtay suul Gurmad Qaran Ismaaciil Boolyo, ma fahmaysaa? Adinkana waxbuu idiin qabanayaa, ummaddana waxbuu kusoo kordhinayaaye. War asaga soo dhoweeye oo siiya xildhibaannimada sanadka maantaya. Annaguna waa idinkugu ducaynaynaa. Xudurna waddooyinkaa loo furayaa, adinku idiin shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdee. Naga bedela dadkii, maxaan ku dhahay, ee hore aan daalanaa. Ma joogtaa Diinsoor? Reer Diinsooro, waa idin salaama. Gurmad Qaran ha naloo soo dhoweeyo. Haddaan reer nabad iyo nolol nahay, waxaan idinku baaqayaa Gurmad Qaran in la soo dhoweeyo, xildhibaannimadana in la siiyo. Ilaahayna ha kuu sahlaan ku leeyahay, Gurmad Qaranow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Aniga waa kuu imaanayaa maalintaad saas xildhibaanka u noqotid. Diinsoor iga fiiri, Diinsoor iga fiiri. Waa ballan Ilaahay inaan xafladaada ka soo qayb galo, Gurmad Qaranow, insha Allahu tacaalaa. Inaan kasoo Swedenna waa kugu soo dhaweynayaa, xafladda ugu weyn baa kuu dhigayaa haddaad soo heshid, Ilaahay idankii. Waana kuu soo ducaynayaa inaad Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto Ilaahay inuu kaa dhigo, xilkana Ilaahay kuu maxaan ku dhahaay ta fududeeyo, walaalkii qaali ah. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya, ugaas. Intaas waa intaas. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dadkan nacnacleh oo ooyaya waa dad fashilan. Adeer macaan, dalku doorashu u dhaqaaqa, dacaayad raqiisa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ninkii bootaynaya bannaan wey waa kanaaye. Ninkii xildhibaan rabow, Ismaaciil Boolye la tartan. Ninkii gabadhii xildhibaan rabtooy, Farxiyo Daahir la tartan. Gabadhii xildhibaan rabtooy, Hana Cali la tartan. Gabadhii xildhibaan, wiilkii xildhibaan rabow, Alcadaalo la tartan. Adeer macaan, annagu dadkayagii waa soo dhiganay, dadkiina soo dhigta. Dhuuso iyo baqbaq lama rabo. Guruubiyaa la kala yahay, dalkana waa la isla leeyahay, dowladnimadana waa la wada leeyahay. Barta dowladnimada oohin maahan dowladnimada iyo dhuuso iyo wiil baa labacda. Adinkaa gabdhaha gata. Yuusufow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adinkaa gabdhaha gata, adinkaa naagihiina ka gedi jiray Tigree. Nacnac looma baahna dhaqankaad ada. Waxaa la yidhi nin wixii kale ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Waxaad maldahaysiin waa meheradiinni. Gabdhaha la gadaa iyo naag baa la fuulay iyo mid baa, maxaan ku dhaha, basbaas lagu shubay iyo waa sheekadii Ina Iley iyo Dhuxulayste iyo, maxaan ku dhaha, Daamajadii. Annaga ha noola imaanina, adeer. Warheedhe, waa saxday. Aad baan idiin salaamayaa. Hadhow baa idiin soo gelayaa, hadda aroor bay ii tahay. Baaqaasaan u dirayaa ilmo Tigree. Waxaan leeyahay, adeer macaan, wixiinu waxba kama jiraan, nacnacna looma baahno. Waa la arkayaa inaad ooyeysaan, oohin looma baahnee. Adeer macaanta, soo tartama. Waddanku wuxuu u dareeray doorashu u dareeray, doorashu u dareerayoo doorasho isku soo diyaariya. Annagu diyaar baana, xildhibaanadayadii waa soo diyaarsanay, madaxweynehayaguna waa Farmaajaan diyaar una. Adinku madaxweyneha iska soo baxsha. Yaa la tartami? Ma ila tartami buu yidhi. Allah lacalla seedu taallaa lacalla yaa. Marka ma nala tartamin, adeer. Nacnac looma baahno iyo habar baa ilma ka soo dhaceen iyo mid baa niikisay iyo maxaan ku dhahaaye, Tigree baa ifuuli jiroon u barooranahayaa iyo ilmo dhuxulaystaan ahay oo Kenyaati baa igu ruqaansaday iyo looma baahna, adeer. Dalka Soomaaliya la dhahaa, calankiisuna waa buluug, qaaradda sabankaabaa la dhahaa. Mayla tartami seedu taallaa lacalla adeer, ila tartan. Meesha harayta bannaan weyn waa karaa ninkii bootaynaya. Looma baahna baqbaq. Dalka ma waxba u qabanaysaa? Dee dadku ha ku doorto. Hadduu i doortana i taageer, hadduu ku doortana waa ku taageeraya. Dalkan wada leenahay, baqbaq looma maarna iyo dhuuse. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, aad iyo aad baana idiin wada salaamayaa. Saa u dhantihiin dhammaantiin, saa u dhantihiin, waa idin salaamayaa. Faysal iyo, maxaa la dhahaa, Gurmad Qaran iyo Saxnuuni iyo, Ilaahay kuuma darnaade, ina, maxaa la dhahaa, Maxamed iyo, Ilaahay kuuma, gabdhahoo dhan waa salaamaya dhammaantood iyo wiilasha inta ku jirta. Sheergareeya, Leyla Cali iyo dhammaantiin, I love you. Reer Nabad iyo Nololna gaar baan u salaamayaa. Reer Nabad iyo Nolol waa guulaysanay, waa guulaysanay baan idin iri, waa guulaysanay. Noolaada intay nololu jirto, adeerayaalow. Yaa weli waa hogadii, hawl kama daalayaan, weli waa hogadii, hawl kama daalayaan. Roodo Joof iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Weli waa hogadii reer Nabad iyo Nololo. Geediga wada dalkan Soomaaliya, rajo aan nabad reer Nabad iyo Nolol ahayn, dhalinyaro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo, maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto iyo reer Nabad iyo Nolol dhalinyarada ee Ismaaciil Yare, maxaan ku dhahaye, xafladda ku dhigayay maalintii dhaweyta Muqdishona waa salaamaya. Wiilkan habarirta u ahay, I love you, habar yar Ismaaciil oo habar yar, guddoomiyaha isdhexgalka Nabad iyo Nolol, habar waa ku salaama. I love you, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Guul iyo gobonnimo, mustaqbalka dalkaa tahay. Waxaana jeclaan lahaa welibana inaad xildhibaannimo usoo istaagtid, habar yar, ood xildhibaan aad raadsatid. Saasaan jeclaan lahaa, oo dalka iyo dadka aad wax u qabatid. Adigoo aad maanta xil haynin baad, maxaan ku dhahaa, guud mooran walaashay macaanto, adigoon xil haynin baad intaas dadka u qabanaysaa, oo kii jiran dhaawaca geynaysaa, oo isbitaaladii geynaysaa, oo qofkii buro ka soo baxda isbitaal geynaysaa, oo, maxaan ku dhahaaye, xafladihii dhigaysaa, oo dhallinyaradii isku dubaridaysaa. Ismaaciilow, habar yar, guulayso, weligaa gadaal ha mari. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaaga ha jabiye, habar yar. Guddoomiyaha Nabad iyo Nolol, dhallinyarada Nabad iyo Nolol ee Soomaaliya oo dhan, dal iyo dabad meeshay joogaan, Ismaaciil Yare waa ku salaama, habar yar. I love you. Aad iyo aad baana idiin wada salaamaya dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.